Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya oo war lama filaana ka soo saartay shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh oo bixiyey amar culus oo la xiriira shirkaas. Xogo laga helay kulamadii xalay ka dhacay magaaladaas iyo ajandaha rasmiga ah ee looga hadlayo shirka ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Villa Soomaaliya oo bilowday soo saarista warar lagu qarinayo shirka Kismaayo kadib markii ay kulamo culus ka bilowday magaalada Muqdisho, iyo guddiga doorashada oo iyaguna soo bandhigay qaabkii iyo qalabkii lagu qaban lahaa doorashooyinka loo madlan yahay inay dhacaan 25-ka bishan Disembar. Wararkeena kale waxaa ka mid ah beesha caalamka oo digniin kama dambeysa u dirtay madaxda dowladda federaalk ugana digtay dowlado isbarbar socda oo ay Soomaaliya yeelato xilli khilaafka siyaasadeed ee dalka uu cirkaas marayo, iyo dowladda federaalk oo shaacisay in duqeymo aan horey loo arag lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Shabaab, iyo howlgalkan way guulo waaweyn ka sheegatay dowladda federaalka. Qodobadaas ayaan ku faahin doonaa barnaamijkan insha Allah. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe iga ilaabin oo la sii wadaag siina leh muuqaalka. Aynu ku bilowno wararkeena. Iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay aad u walaacsan tahay, islamarkaana khilaafka uu yahay mid cirkaas ku jira, ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed ay si weyn indhaha ugu wada hayaan waxa ka soo bixi doona shirka Kismaayo ka furmaya maantay oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad ee Disembar. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shirkaas uu aad u dhibayo ayaa waxa ay soo saartay war lama filaan ah oo ku saabsan shirkaas iyo weliba waxa ay ka aaminsan tahay, iyada oo dowladdu ay dhinaca kala bilowday inay ka shaqayso sidii shirkaas ay u carqaladeyn lahayd amaba ay u abuuri lahayd narrative ay markaasi shirkaas ku duminayso amaba ay ku qaldayso waxa loo yaqaano ra'yul caamka. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka, ninka la yidhaahdo Cali Yuusuf Cali Xoosh, ayaa waxa uu ka hadlay shirweynaha mucaaradka ee ka furmaya magaalada Kismaayo maanta ee xarunta Jubbaland. Wasiir Cali Xoosh ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in marka hore dowladdu aysan ka soo horjeedin in ay shir yeeshaan mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar, balse waxa uu su'aal geliyey sababta xubnaha Kismaayo isugu tegey ay u diidan yihiin in dalka horey loo socodsiiyo. Waxa uu yidhi dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay mar weliba ixtiraamaysaa xuquuqda dastuuriga ah ee isu imaatinka iyo shirarka, waxaana xaq ay u leeyihiin muwaadin kasta oo Soomaaliyeed in arrinkaas uu sameeyo. Dowladda si buuxda ayay u dhowreysaa xaqaas ama xuquuqdaas, waana wax markaasi ka duwan wixii hore ama wixii hore u dhici jira, ayuu yidhi wasiirka. Waxaa kaloo ku eedeeyey xubnaha mucaaradka ee haatan ku sugan Kismaayo inaysan qaarkood dhaqan u lahayn qabashada doorasho hufan. Qof aanan lahayn dhaqanka doorasho hufan ma noqon karaa mid dhaha arrimaha doorashada ayaan ka tala bixinaynaa oo dalka kala goyntiisa ka shaqaynayeyna muddo 4 sano, maanta ma ka hadli karaa mustaqbalka Soomaaliya, ayuu sii raaciyey isaga oo durayey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Xubnaha mucaaradka ayuu sheegay inay diidan yihiin in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed iyo in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo golayaasha deegaanka ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ayaa ka soo jeeda deegaanada Puntland, halkaasna ma tegi karo oo waxa uu ku eedeynayaa madaxda mucaaradka ah inay yihiin kuwa aanan doonayn in dalka uu hore u socdo, waxaana uu doonayaa isagu in inta uu xilka hayo uu aad iyo aad u muujiyo taageerida madaxda sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hagaag, warka dhanka dowladda haddii intaas aan kaga nimaano, maxaa ka soconaya haddaba magaalada Kismaayo? Maxaase xalay halkaasi ka dhacay? Sidaad la socotaan, siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland intooda badan waxa ay joogaan magaalada Kismaayo oo xalay ay ku hoydeen, iyadoo ay dhaceen kulamo gaargaar ah oo dhinacyada u dhexeeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo sidoo kale hogaamiyaasha madasha samata bixinta mucaaradka qaarkood ayaa isku arkay xalay magaalada Kismaayo, waxayna yeesheen kulamo gaargaar ah. Sidoo kale waxaa kulan gaar ah yeeshay ilaa iyo dhowr xubnood oo kala metelayay madasha mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland si ay markaas u go'aamiyaan ajandaha shirka, sida shirka uu u furmayo iyo weliba qorshe kale. Wararku waxay sheegayaan shirka maanta inuu si rasmi ah u furmayo, islamarkaana ay bilaaban doonaan jeedinta khudbadaha iyo waxyaabaha laga hadli doono. Magaalada Kismaayo waxaa maantay gaaraya ama gaaray horey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo shalay aanan halkaasi tegin.
Waxaana uu maanta halkaasi isagu yahay mid gaaraya. Sheekh Shariif oo ah hogaamiyaha madasha mucaaradka ayaa halkaas marka uu tago waxa uu si toosa uga sii qaybgeli doonaa shirka oo qorshuhu yahay inuu furmo maanta. Shirkan waxaa laga filanayaa inay ka soo baxaan warmurtiyeedyo aad u culculus, kuwaas oo saameyn xooggan ku yeelan karaya dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan. Waxay si gaar ah u dhaawici doonaan arrimaha doorashooyinka ku aadan golayaasha deegaanka ee la doonaya in la qabto dhammaadka bishan ama 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee December. Waa hagaag. Markana aynu eegno wararka kale. Villa Soomaaliya waxaa lagu waramayaa in ay bilowday in qorshayaal kala duwan oo ay ku doonayso in ay ku carqaladayso shirka magaalada Kismaayo. Xogo aynu helnay ayaa waxay tilmaamayaan islamarkaana ay tibaaxayaan in dowladdu ay abuurayso narrative ay ku qaldayso ra'yul caamka, maadaama ra'yul caamka hadda siyaasadda Soomaaliya uu yahay magaalada Kismaayo iyo shirkaas weyn oo ay isugu imaanayaan saamileyda siyaasadda kuwooda ugu xooga badan sida Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka. Haddaba xalayba waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ay soo abaabuleen odayaasha dhaqanka beesha degta magaalada Muqdisho, waxaana ay dureen shirkaas iyagoo sheegay in loo baahan yahay in dowladda loo kaadiyo wakhtigeedana uusan dhammaanin, shirarka noocaasi oo kalena ay yihiin kuwa aanan xilligan ku habboonayn. Nabadoonnada ka soo jeeda magaalada Muqdisho ee ku heybta ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in markaas dowladdu wakhtigeeda ay dhammaysato. Haddii marka wakhtiga ay dhammaysato kadib la fahmi waayo, ay tahay in dowladda markaas lagu hor yimaado, laakiin dowladda oo weli mudaxileedkeedii uusan dhammaan in la qabto shirar caynkan oo kaleeta ah waxa ay keenaysaa dhaawac xooggan, ayay yidhaahdeen odayaasha dhaqanka ee xalay ka hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo u muuqday iyagu kuwa markaasi ka hadal siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka iyagu waxay soo bandhigeen qaabkii lagu qaban lahaa doorashooyinka, waxayna muujinayaan inay u diyaarsan yihiin ama ay hoygan u yihiin qabashada doorashada golayaasha deegaanka 25-ka bishan Disembar. Dadkuna aad ayay u sugi doonaan natiijooyinka iyo sidoo kale in doorashadaasi la qabto. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la soconaysaan. Markana saaxiibayaal, beesha caalamka ayaa digniin kama dambeysa waxay u dirtay madaxda dowladda federaalka, waxayna uga digtay in dowlado isbarbar socda ay Soomaaliya yeelato. Beesha caalamka ayaa aad u diidan in dowladda Soomaaliya ay qabato doorashada golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho, taas oo ay caalamku u arkaan inay khatar gelinayso xasiloonida siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhici karaan dowlado isbarbar socda oo ay markaasi yeelato Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa digniin waxa ay gaarsiiyeen xafiisyada sarsare ee madaxda dowladda, waxayna ka dalbadeen in arrimahani laga hortago inta aysan keenin isku dhacyo dhinacyo kala duwan ah. Waa hagaag saaxiibayaal, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo xooggan xalay ay ka dhaceen gobollada Shabeellaha Dhexe. Wararkii aad kala socoteen WS Media waa naga intaas.